Asalaamu calaykum asxaabe, maalin wanaagsan oo wacan. Walaashii Muna Amatullahi iyo barnaamijkeenii Callamatni Alxayaa. Af Soomaaligeena igu qaata insha Allah. علمتني الحياة أن الناس دروس. Life taught me that people are lessons. Noloshu waxay bartay dadku inay yihiin duruus aan wax ka faa'iidayo ama wax ku qaadanayo. بعضهم جاء ليعلمني الحب، وبعضهم ليعلمني الألم، وبعضهم ليعلمني نفسي. Some came to teach me love, some to teach me pain, and some to teach me myself. Dadka qaar noloshayda waxay usoo galaan inay baraan jacaylku wuxuu yahay, dadka qaarkuna xanuunku wuxuu yahay, dadka qaarkuna nafteydayba ay baraan. وليس كل من يمر يبقى, and not everyone who passes through is meant to stay. Kamana dhigno qof kastoo noloshayda soo mara inuu joogayo oo baaqanayo, ku nagaanayo noloshayda. Laakiin كلهم يتركون أثر, but all of them leave something behind. Laakiin kulligood waxay ka tagaan raad ama cashar. Moral of the story waxa weeye, maadaamaan ognahay dadku inay yihiin duruus iyo cashar nolosheenaan ka baranayno, qofka wanaagsan waan la jaan qaadaynaa, waan wanaajinaynaa, nolosheenu ka qayb qaadanaya. Qofka kalena waxaan ku oranaa أحسن الله إليك, meeshaada iska joog, anagoo aflagaadayn oon xumayn. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu yidhi: ادفع بالتي هي أحسن. Rasuulku sal Allah alay slam wuxuu yidhi: وخالق الناس بخلق حسن. Dadka waan wanaajinaynaa, waan u qoslaynaa, dabeecad fiican baan kula dhaqmaynaa, laakiin xuduud baan u yeelaynaa. Wayna noo kala shaandhaysanaanayaan dadku. Kuwa wanaagsanna waan la soconnaa, kuwa kalena xoranaa, meeshaada iska joog, Ilaha ku barakeeya. Daweydinkaas asxaabe, بارك الله فيكم for listening, and insha Allah see you next time.